Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad naga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, waana stuudiyaheenni magaalada Birmingham. Maalintu waa Salaase, waana 12-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira mujaahid weyn Jilaa'ilka Case oo duleedka magaalada Laascaanood wakhtigan ku sugan, islamarkaana aanu rabnay inaan wax ka weydiinno bal xaaladaha gudaha Laascaanood. Ilaa shalay ilaa daraato ciidamo la leeyahay jiidda ayay ka tageen oo gudaha Laascaanood bay iyagu isku haystaan. Jilaa'ilka Case, marna weriyeilka Case, soo dhowow saaxiib.
Cabdiraxmaan, aad baan u dhowahay adiga iyo asxaabtaadaba Ubaxle Media ku xiran dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waa fiicannahay, bal warran, xaaladda ka warran.
Waa walaal, waan wanaagsanahay, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Marka ugu horreysa, ayaama dhowta waxaana lagu yidhi Jilaa'ilka Case laftiisa, maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari xil u doontay, laakiin adoo hadlayaan arkayoo yidhi ruuxaasi waxba kama jiraan. Waxaan isleeyahay halkaa cid kaaga xog badani ma jirto. Gudaha Laascaanood waxaa la leeyahay maleeshiyaad baa isku gacan saaray, dil baa dhacay, ilaa iminka dad meydaan la aasin oo laysku haystaa. Arrimaha maxaad xog nagaga kordhinaysaa maanta?
Wallahi horta wax labaad dood mahadsantay. Horta towraan kaaga jawaabayaaye, adigu dee rag saaxiiba waynu nahaa, mar walba iska warhaya, laakiin markii lagu yidhi odayga Laascaanood baada xitaa igama soo wardoonin, adiga taa gaar baan kaaga cabanaya. Waxa weeye
Waxaan
ragga ugu soo horreeya kaa soo war doona buu noqonayaa.
Waxaan is idhi raad ina aan kaa dhex galay. Waxaan is idhi haddii aad la hadasho oo hadhow la qabto oo Somaliland maxkamad saarto, nambarrada soo wacay baa dembiga la qaybsanaya.
Markaa gaar baad u cabsoota.
Marka lama igan baqay.
Waayo, waa kaftan wanaagsane. Waxaan Cabdiraxmaan, horta dee Laascaanood xaaladihii baa xaaladaha ka taagan. Doorashada xildhibaanada waxaa loogu yeedhay waqooyi bari xulitaankooda iyo maamul samaynta halkaa waxaa loogu magac daray.
Waa garta.
Marka horta marka hore Dhulbaanta waa iska wada xildhibaan iyo wada madaxweyne dhammaantood.
Waa garta.
Oo dee meel systemkii jabay oo lumay dee waad garanaysaa.
Si fiican.
Marka arrinka ugu xiisaha badan waxa weeye xalay in heer Jaamac Siyaada oo heer Warsamaa ay ku dileen Samakaab Jaamac xalay. Arrintaa xildhibaanada iyo soo xilistoodana uu ku dhintay.
Marka labaduba waa Jaamac Siyaad markaa miyaa?
Aa, labada nin isdilay waa Jaamac Siyaad. Marka ninkaas weli dabadu yaallaa, cid ma aasin. Xaaladdu waa tii wintergeed baa ka taagan, waa lagu kala yaaca.
Waa garta.
Marka Cabdiraxmaanow, xaaladda magaalada Laascaanood waxa weeye waa wax dhici doona. Nin eegay ninka dee qofkii horta caqli leh waxa weeye dadka adba dee warbaahin weyn baa tahay oo Runtii aadna waa kaaga mahad celinaya sida dadka reer Somaliland xogaha xasaasiga ugu soo gudbiso.
Aad iyo aad.
In yaroo kulmiyeysan unbaa kugu jirta oo qoladii hore unbaa jamaca ugu haysaaye.
Ha, weli kulmiyaanahay.
Ha, marka laakiin waxaa soo gudbisaa xogo cadow oo runtii si khibradaysan aad usoo xushay oo aad waqti badan ku bixisay. Inaad irtaan aad baa lagaaga mahad celinaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto intii caqli leh.
Thank you.
Marka Cabdiraxmaanow, sidaad qiyaasisay Laascaanood xaaladeedu waa sidii uun.
Waa garta.
Oo marka waa bilaabantay dilku, waxa weeye iyo isdilka Dhulbaantay dee wax la saadaalinayaabuu ahaa.
Waa garta.
Marka waa wax bilowday oo maanta kow ah. Waana wax haddaan Ilaahay dee kala qaboojinin laa ku faraxi mayno hadday kow iyo gamis ka dhigaane.
Waa run.
Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay, laakiin wartashada ayaynu ugu dambayntii u diraynaa.
Waa garta, waa garta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waa gudaha Laascaanood. Arrimaha kale ee deegaanka iyo xagga abaaraha iyo bal hadda amnigeeda iyo iyadana in yar noo guud mar.
Wallahi Cabdiraxmaan, waa si wacan naadir. Horta amnigu waa wacan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Abaaraha haddaanu kaaga warrano, abaaraa lagu jiraayo, xilli adag baa lagu jiraa, laakiin deegaanka nimanka anigu aanu joogno wax laga cuno male, laakiin xoolo waa xoolo baxaya maaha sida kuwa galbeedka oo kale.
Waa gartay.
Waa xoolo wixii dee caafimaad qabaa ay qurux leeyihiin.
Maasha Allah.
Marka waxaa iska jira, laakiin dadku warwar bay qabaanoo xilligii dee dayrtoo kale imika waa taagan yahay markay hermigu saadaaliyaan. Imika halkan aan joogo dee dadkii xoolo dhaqatada dhammaan waa fadhiyaan oo waa maqlayaan waraysiga aan duubayno. Markaa waxa weeye waxay saadaaliyeen xilligii roobka waa la saadaalinayaa, wixii ka dambeeya unbay sii warwarayaan, laakiin imika xooluhu maaha xoolo xun, geel iyo ari midna ma xuma. Waa xoolo aad maaragtay intay de wixii guyaad helay ay aad ma garanaysaa.
Maasha Allah.
Weliba deegaankan aan joogo dee roob fiican baa ka da'ay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka roobkaa xoolihii cunay qurux bay leeyihiin.
Waa gartay.
Qurux bay leeyihiin. Dulan baa bahal dulanaa laga cabanaya. Ma maqashay hulumbaha iyo waxaa weligaa ma maqashay idaha gala?
Ha, waa maqli jiray. Dulin waa.
Idihii inaad dulun baa kaw ka siinaya xanaan xoolaha halkan aad baa looga baahan yahay.
Wasiirka xanaanada xoolaha inuu diraynaa Shacayb inuu arrimaha ka warhayo.
Shacayb iyo de ni horta waxaan sidee in moogtahay imika maaragtay marka dal waliba wuxuu ku xisaabtamaa dakhligiisu ku xisaabtamaa.
Waa run.
Dadka reer Somaliland xoolo dhaqato, xoolihii xaggay joogaan? War xoolihii beri bay ku nool yihiin, xanaanada xoolana kama warhayso xaqiiqatan.
Waa gartay.
Wallahi inaad arkan meel neefkiis lagu midayo marka dulan bahal dulana baa niyahow, wallahi bahal dulana baa dadkaa faraxun ku haya.
Haa, oo abaartiiba kaga xun.
Haa.
Waa sax, ku soco.
Deegaanada dadka inta dee xooluhu ay maaragtay daaqayaan imikoo kale, waxaa iska jira deegaankii Dhulbahantay inaga inoo dhexeeya Siinay buu noqday, moogtaa.
Waa gartay.
Laakiin qolyahan xooluhu xuduud ma laho, iyagu meeshay doonaan bay galaan. Dee hadda xooluhu waa isgalaan. Qolada Dhulbahantay marka xooluhu baxsado, laakiin 1000 baa lagaga soo celiyaa, lacag qarash aan ku soo celino soo dira bay yaadaan, moogtaa.
Waa gartay.
Laakiin deegaanadeena dadka joogaa way u soo celiyaan xoolaha oo maaragtay dee dadku qaraabo iyo dhaliyo isu wadayaayo, waa laisu soo celiyaa xoolaha oo si caadiya magaraas ah.
Waa gartay.
Laakiin iyagu waxay ka dhigteen baayac mushtar. Arrintaa waana Cabdiraxmaan waan baaray arrintaa ilaa Qorlugud. Deegaankanaan joogo imika oo Cirif ah. Waan baaray. Geeli waanu haynaa, $1000 soo dira, $1000 waa shardi.
Waa gartay, waa gartay, waa madax furasho.
Haa, hadda maalin dhaweed waan yaabay, waxaan arkay mataqaanaa hablo ka hadlaya magaalada Buuhoodloole, dee habar jeclay haddii aad geeli noo soo celisay. Marka waxaan is dee deegaankaa Qorlugud bay la hadlayeen, geel usoo galay. Marka way mahadnaqayeen, aad bay u mahadnaqayeen, oo marka waxaan iyagu soo kuwan 1000 ka dhigay xoolihii soo celintoodii.
Idinna maa kunka qaadaan markaa?
Tani imika baayic mushtarkaas waxa waa baayic mushtarkaas waa idin furan yahay Hermiyow. Dee waa maqlayaan, halkan ay wada fadhiyaan, waa baayic mushtaranyihin.
Waa sax. Mar haddii idinkana laydinka qaadayo, dee idina ka qaada.
Ma ku talin lahayd adna sidaa, Cabdiraxmaan?
Anu saasaan ku talinaya, mar haddii iyana leeyihiin neefkii u gala 1000 keena, dee idinna 1500 ba uga dhiga si markaa saaxiga laysla keeno.
Dad rag badan oo halkan ka hadlaya waxay ku leeyihiin arrintaas waa sii siyaadaysaa inay dabarkoodaan rabna ay xoolaha la soo celiyo.
Waa sax. Waayey, taa idinkaa iiga tala roon, dantiinana garanaya, waa idinka mahadnaqayaa. Ugu dambayn, Ilka Casow, xagga bariga Sanaag wax dhaqdhaqaaqi miyay beryahan ka jiraan? Waxaana lagu leeyahay ciidamaa lasoo dhoobayaa xaggan Somaliland baa ciidama sii wada. Xagga bariga Sanaag wax warama ka haysaa?
Inaadeerow, dee horta war dee kolley marka dadka gudaha jooga ee warka dalka la doono, dalku waa meel walba waa laga war helaayo, waa malqacaddaa dalku isku fadhida.
Waa run.
Marka Sanaag anigu dadka reer Somalilandna markaan wax soo gudbinayo waa u sheegaay, Sanaag horta meel haddii la yahdo waxbaa isku soo urursaday iyo caligan Sanaag meel loo baqayo maaha.
Good.
Marka waa jiraan abaabul, waa jiraa, walow mukhaalafadu ay weli ka xun tahay oo xagga cadowga iyo waxyaabaha lidiga ku ah jiritaankeenna waxaad moodaa in kala daadsanaan badan ay dhexdeena ka jirto.
Waa gartay.
Oo aan anigu oran karnaa waxay tahay in xukuumaddu intay arrimuhu kala daadsan inay ka faa'iidaysato iminka.
Way ahayd, waa run.
Marka ha, laakiin de waxaad moodaa xukuumaddan Cabdiraxmaan abaal bay sii gashadeen berigii doorashada ka qaleeyeen, moogta.
Ha, marka iyana waa ka qaleynayaan.
Iyana waa ka qalaynayaan dee. Ya.
Waa war dhamaaday, aad baad umahadsan tahay.
Laakiin amniga dalku ma xumo maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waad aragtay waxa dugsiyada ciidamo militariga ku jira.
Aad iyo aad.
Dalkan deegaanadan dadku waa iska wada militari weeye. Hadda ilmihiigan halkaasay wada gaaran yihiin, qorigooda wadastaano, nin walba islaalinaya.
Maasha Allah, waa gartay. Ilaahay mar buu qorigaa ka dhigi doonaa insha Allah, ay amni heli doonaan.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jilaa Ilka Case, weriye Ilka Case, siyaasi Ilka Case, waxaba waad koobsatay. Aad baan kugu mahadnaqayaa saaxiib, war aanu runtii u baahnayn ayaadna siisay, waa kaaga mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsantahay waxlow saaxiib, aad baad mahadsantahay adna saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Haye saaxiib, waa thank you very much. Daawadayaal, waxa uu ahaa Jilaa Ilka Case oo aad ku taqaaniin nin xuduudda Somaliland ee bariga aad iyo aad ugu xeel dheer arrimaheeda, warar badan oo xilligii dagaaladu socdayna ina siin jiray. Waa u mahadnaqaynaa barnaamijkeennii iyo waraysigii koobnaa ee aan isagoo weliba meel xasaasiya jooga aan la hadlay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.